Marka ilaa hadda waxaan maroonaa beerta, waa ujeedaa, wax ka maqan male. Beerahooda iska fasheen. Ummadan indha yarta aad bay wadankooda u jecel yihiin, aad bay wadankooda ugu hiiliyaan, aad bay aaminsan yihiin wadankooda, wadankooda ayay ka shaqaystaan. Waa ka hadda qarihii day, qarihii dhinacu jiifaa, eggplantkii waa soo baxay. Waa ka baadijaan, carabina waa baadijaan. Waa kana qarihii waaweynna, waa ka intuu fadhiyaa day. Hadda labadii shay la isku beero waa ya waa kaas. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay nimcadiisa waa, Ilaahay nimcadiisa waa, nimcada Alle waa. Bal nimcada Alle arka, bini aadanow, arka, arka mucjisooyinka Alle, arka. Qarihii meel buu jiifaa, waa kana geedkuu kasoo baxay, eggplantkii waa kasoo baxay, waa kana nimcadiisay guranaysaa hadda. Nimcadii oo ay isku fiirisay oo taragarayso, Ilaahayna u kaalmeeye, iyo hadda guranaysaa nimcadiisii. Waa ka eggplantkii, qarihii, wixii oo dhan u dhex jiifo, ama xabxab iyo baadijaan carabigana ya waa ujeedin si. Waa ka qarihii guran haysaa hadda. Ruf ruf, meeqa xaba waa kaas, meeqa xaba Ilaahay ka sii, meeqa nimcaa Ilaahay ka sii, waa ujeediina si meeqa xabbay ka guranaysaa oo eggplant ka helahaysaa. Aya, waa kaas, qartab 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 bay ku haysaa. Waa kaas. Meeqa xabbay ka haysaa hadda meeshaasay hadda sasaaranaysaa, arki doontiin meeqa xabbaa uga soo baxayso. Bal tiriya, hal qaro iyo wuxuu ahaay hal oo baadijaan ah, waa ujeediin. Hadda watermelonay ka heshay, eggplantay ka heshay, ya xabxabay ka heshay, baadijaanay ka heshay. Carabigana waa kaas, carabigana waa baadijaan, qarahan waxay dhahaan xabxab. Okay, Englishka wuxuu dhahaa qaraha watermelon. Haye, maxuu dhahaa kana? Eggplant. Baadijaanka waa eggplant. Waa ka intaas heetoo qarey kasoo baxsatay. Markay meeqa xab waa? Tiri bal nimcada Alla fiiri. Intana waa kana, baadijaankiina waa kana. Si maasha Allah,